Daawadayaal, dhinacayga midig hadda waxaa taagan guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland iyo shahaada bixinta. Mudane guddoomiye, soo dhowow. Ilaa hadda bal sidee imtixaanka Somaliland u socdaa?
Maasha Allah, bismi illahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacala ali Maxamed wasaxbi. Adeer, si guulaal ilaa imika u socdaa, si fiican buu ku bilaabmay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa sidaa wanaagsan oo inoogu bilaabay, isagaa awood leh inuu noogu dhammeeyo sidaa wanaagsan. Waa adigaa arkaya iskuulka iminkaan joogna waa Alhuda, sidii adiguba arkaysaan. Kolkii hore waxaynu ka nimid Faarax Oomaar. Arrintu way isku dubadhacsan tahay, way wanaagsan yihiin, wax alla wax mushkiladoo taagina dalkoo dhanna ilaa saaka riboodkaanu ka helaynaa waa wax wanaagsan, waxun ma iman. Ilaahayna haynaga hayo. Marka aad baan ugu ducaynaynaa ardaydana inuu Ilaahay u sahlo, u fududeeyo, noqdaan kuwii guulaysta.
Maalmo kaloo badan baa imtixaanka kolle hadhay, waa maalintii koowaad. Maxay tahay waalidka iyo ardaydaba fariintaa u dirayso?
Fariintan u diraya waxa weeye sidaa wanaagsan inoogu bilaabmay Ilaahay inoogu dhammeeyo. Waalidkana waxaan leeyahay ardayda u soo duceeyey, ardaydana waxaan leeyahay war waalidkiina baari u noqda. Marka waalidka dee macallimiinta ka mid ah, macallimiinta imtixaanka idin ilaalinaysa baari u noqda, askarta idinla joogta baari u noqda, amar qaadashadiinu adeer ha fiicnaato insha Allah. Sidaa wanaagsanee deganee maanta mid baanan uga digaya ardaydii waalidkaba, dabeecaddan xun, caadadan xun aynu barannay, marka wakhtigii imtixaanka la gaadho ardaydu dib u yaacaysa iyagoo sugaya qish meelo kale ka imanaya. Waa inkaar, waa dhaqan xumo, dabeecaddaa joojiya. Saacadda waxa weeye hadda kadib waxaa iman doona in imtixaanka iyadoon laguu sheegin marks lagaa gooyo. Haddii wakhtiga imtixaanka la gelaya aad iman weydo, waxaa iman doonta inta hoosta lagaa rikoord gareeya, ila waa la garanayaa saacaddaad socotee, iyadoon adigoon ogeyn hadhow in markiskaaga ay ka go'do. Marka waa arrin khatar ah. Adigu waxaad isleedahay wax khiyaamee oo idinkoo dhan inta la iswada raaca la yaacaya, waxa suurtagala in gebigiinaba hadhow minus intaa la wada yidhaahda imtixaankoo dhan. Marka waxa weeye, waayo waxa weeye imtixaanku waqti buu leeyahay, jadwal buu leeyahay. 15 daqiiqo wax ka badan haddaad habsantid markis baa kaa go'aya. Arday waliba ha ku talagalo fariintaas. Waalidkan waanu sheegaya. Waalid, waxaan idiin sheegaynaa ardaydii had u soo dirteen imtixaanku, saacaddii imtixaanka ay kalaasyada geli lahaayeen bay dib u yaacayaan. Sabab haddaad isweydiisaanna waxa weeye waxay sugayaan kalsoonidiiba carruurteennii ka dhimatay, Ilaahay u soo celiyey. Tuulow imtixaan ka iman doonaa ama meel baa wax laga soo diri doonaa ayuu waxaa laga yaabaa markaa ilaa 8:30 ilaa 9-ka inay bannaanka joogaan. Annaguna markaa waxa weeye hadhowna waxaa la odhanaya ardayga muxuu ku dhacay, maxaysan ku kabsan. Dee iyaguba tigniig bay sameeyeen, xafiiska imtixaankuna tallaabo wuu qaadi karaayo ardayga saacaddiis loogu talagalay geli waaya, isagana waa lala xisaabtamaya. Marka waalidoo ogaada ardaydiin ama soo raaca ama la dardaarma ardayga jadwalka. Marka gambaleelka iskuulku dhaco, jariska iskuulku dhaco, waa inuu kalaaska gala ardaygu. 15 daqiiqo wax ka badan arday habsaami karaa ma jiro. 15 daqiiqa weliba zaa'ida. Intaasaan fariinu fari lahaa oo weliba caado xunoo dhowaan inagu soo korodhay oo inuu awal lahaan jirin. Waxaan waa la yaabay annagu, waxaan arki jiray arday isagoo warwar qaba 5ta subaxnimo markuu salaada tukaday sii tagaalkii imtixaanka lagaga qaadiy wax sii akhriya. Miyaynu aragnay mucjisadan arday marka imtixaankii au arko dib suuqa u sii gelaya iyo geedo hoostooda iyo dooxa oo dhuumanaya? Waa dhaqan xun. Ilaahay haynaga badbaadiyo, Ilaahay carruurtana haynooga daweeyo. Waxaan Ilaahay ka baryanay Ilahay carruurta waxa inooga daweeyo. War waxaad garanaysaa ka shaqee, waxaanad sugaysana iska daa. Waxaa laga yaaba waxaad adigu taqaanaa kanaad wax ka sugaysan aad ka fiican tahay. Intaas.